Gedow hadda kuu sheegaya, sharciyan iyo si kastaba Jubbaland bay ka mid tahay, way ka mid ahaanaysaa, wayna ka mid ahayd. Cid ka qaadi kartaa, ka saari kartaa ma jirto.
23-ka bisha August ee soo socota haddii la gaaro kadib maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Waxa dhacay 23-ka haddii la gaaro, kana 23-ka, 24 unbaa kusii xigayso.
Marka cilmi qaybka laga yimaado.
Wax kaloo dhacay la marka maxaa kaloo dhacay?
Mudan raalli how, raalli mudan raalli how. Waxaa tahay xeeraalihii guud ee Jubbaland, soo ma? Arrinta waa ku khusaysaa, waa in sharaxda siday ahayd, laakiin procedurekaasi inuu sidii saxdahayd u dhacay in kale adigu dabagal ma ku samaysay oo xogteeda ma haysa?
Waxaa kaleeto siyaasiyiintaas oo cadi oo qaarkoodna ay xilal ka soo qabteen Jubbaland, oo weliba wasiirkii dastuurka, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka soo noqday, wuxuu leeyahay, tilmaamaya mararka qaarkood dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland qodobkiisa wuxuu ku egyahay, ku dhamaanaya 69. Horta kuma dhamaanaya, 97 ku dhamaanaya. Qodobka 97aadba ayaa u dambeeya.
Waa xeeralaaliye. Su-aashan waxaan rabaa inaad haa iyo maya keliya iga jawaabto. Rag ninkaas iyo ragga la midka ma la xukumay mise weli lama?
Dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland sidaasuu tilmaama. Rabitaan qofna laguma leexa karo, rabitaan qofna laguma burburi karo. Wax ka bedelka dastuurka waa la sameey karaa. Saddex jaha ayaa soo jeedi karta wax ka bedelkiisa. Kow, golaha wasiirada Jubbaland way soo jeedi karaa wax ka bedelkiisa. Labo, 5,000 oo muwaadiniin oo codbixiyaal ahna way soo jeedi karaan. Baarlamaanka Jubbaland afar meeloodoo meel way soo jeedi karaan. Nuurow, sidoo kale aad u fiirsan arrintan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo marti igu yahay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan, oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Xeer ilaaliye, farxad baytan aan kula kulmay, soo dhawo.
Nuur, aad baa umahadsan tahay. Anne mar labaad farxad baa ii tahay inaan idila kulmo. Waan idinkaga mahad celinayaa shaqada adag ee aad ummadda u haysaan.
Waay, waa mahadsan tahay. Dhowr qadiyadood baan jeclay in wax kaa weydiiyo. Ugu horreyn, Jubbaland marka laga hadlayo, waxaa tahay xeer ilaaliyihii guud, bal ka waran cadaaladda Jubbaland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuurow, aad baad umahadsan tahay. Qadiyadda ama cadaaladdu waa arrin aada u weyn. Waa halka bulshadu ka badbaado ama ka burburto. Waddankan Soomaaliya waad ogtahayo, dee burbur baa ku dhacay 91kii. Waxaa burburay hay'adaha dowladda oo dhan baa burburay. Hay'adihii cadaaladdan waxay ka mid ahayn hay'adihii burburay. 2000 baa dib loo yagleelay dowladdii Soomaaliya, carta lagu yagleelay. Ilaa iyo maantana waxaa loo sameynayay dib u kabasho. Hay'adaha cadaaladdan waxay ka mid yihiin hay'adaha soo kabanaya Soomaaliya oo dhan guud ahaan markaan ka hadlo, gaar ahaan Jubbaland oo aan mas'uul ka ahay. Maalin walba meelba meel baa lasoo maraya. Maanta waxaa la marayaa meel wanaagsan baa la marayaa, laakiin meesha aan rabno in la gaaro ama meesha ay tahay in si saxa loo gaaro ama adeeg cadaalad oo bulshadu la siiyo, adeeg ku filan la siiyo, weli ma dhiba. Waqti badan baa noo haray iyo shaqo badan, laakiin insha Allahu tacala Ilahay waxaan ka rajaynayaa in la gaaro. Marka horta guud ahaan cadaaladda waa sidaas. Gaar ahaan markaan kasoo hadlo Jubbaland, waxaa dhisan hay'addii garsoorka oo golihii garsoorka maamuli lahayo, golaha sare ee garsoorka la yiraahdo, xafiiskii xeer ilaalinta ama xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Jubbaland oo isna dhammaystiran oo dhisan shaqeeyo, iyo maxkamadaha laamahooda kala duwan, degmooyinka iyo gobolladaba, inta ay suurtagal tahay oo dowladda maamusho. Marka hay'adaha cadaaladda ee Jubbaland waxay ka mid yihiin hay'adaha cadaaladda ee Soomaaliya. Duruufaha ay ku nool yihiin bay ku nool yihiin. Caqabadaha haysto hay'adahaas cadaaladda oo dhan ba ayagana haysto. Marka laakiin waxaan rabaa, Nuurow, inaan maanta halkan aan ka tilmaamo, waa run adeega cadaaladeed bulshada ay u baahan yihiin waxyaalaha laga maarmaanka ah waa adeega cadaaladeed ee bulshada. Nolol ma jiri karto cadaalad la'aan, amni ma jiri karto cadaalad la'aan. Wadankan meesha uu ka burburin waxaa waaye cadaalad darro. Laakiin hay'adaha dowladda waxay marayaan meel hadda la taaban karay marayaan. Hay'adda cadaaladdan waxay ka mid tahay hay'adahaas dowladda ee maalin walba soo koraya. Dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ku jiraa dowlad goboleedyada ugu muhiimsan ee hay'adaha cadaaladooda ay korayaan, weliba dhammaystir yihiin oo golihii sare ee garsoorka, xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadahooda.
Way dhinaca maxkamadaha markaan fiirino, inkastoo Ay fiicnaan lahayd inay garsoorayaasha maxkamaddu ka jawaabaan haddana, maadaama adoo hadda nagala joogto bahdi garsoorka. Marka la fiiriyo dhinaca cadaaladda, waxaa laydinku eedeeyaa idinka Jubbaland ahaan in haba yaraatee aysan wax cadaalada oo dhinaca maxkamadda ayna ka jirin. Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland dhulka ay ka arrimayso. Tusaale waxaa loo soo qaataa ragga shabaabka ee lasoo qabto, cid tiir la geeyo iyo cid maxkamad la saaray midna ma jiro. Xerooyin ba isaga jiraan, isaga naxsan yihiin. Laakiin wiil yar oo laga yaabo askari oo in khalad ka dhacay markaba tiirkaa la geeyaa iyadoon cidna lagala tashanin. Sababtu maxay tahay?
Nuur, aad baad mahadsantahay, waa su'aal wanaagsan. Waxaan rabaa Nuurow, waxaan ahay mas-uulkii labaad ee garsoorka ugu sarreeyay. Su'aalaha garsoorka laga weydiiyo oo laga hadlayo oo dhan, insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa intii karaanka inaan ka jawaabo. Nuur, dadka waa la eeday karaa, bulshadu ama dadku shakhsiyaadka qaarkood eed way u jeedi karaan.
Laakiin eeddaas saas u jirtaa soo ma?
Eedda waa loo jeedi karaa. Janisis aan kaga jawaab su'aasha. Eedda waa loo jeedi karaa, laakiin xaqiiqadu ma jirtaa mise ma jirto, baaritaan baa loo baahan yahay oo weliba hay'adahaas warbaahinta oo adiga aad ku jirto inay baaraan. Ani waxaan aaminsanahay eedahaas sida loo sheegay inaysan jirin, weliba hataa wax u dhowaysan jirin. Dowlad goboleedka Jubbaland hay'adahaas cadaaladda intay dowladda gacanta ku hayso way ka shaqeeyaan. Maalin walbana kiis baan galnaa, oo ama kiisaska ha noqdaan kiisaska ciqaabta iyo kiisaska madaniga. Ma shaqa joogtaan haynaa xafiiska, saacadaha ugu horaa soo galnaa, saacadaha dambe ka intaasoo dhan ummad baan u shaqaynaa, qaabilnaa. Laakiin waxaad ii soo qaadato ood ii weydiisay kiis gaar ah. Waa run, kiiskaas, kiisaskaas ee ku tacalluqa arrimaha shabaabka waxay ka mid yihiin kiisaska ugu dhibaato badan ee ka jiro Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan hadda Jubbaland ka jiro. Waxaan rabaa horta marka kow inaan intaan su'aasha jawaabteeda aan maxaa la yidhahdaa u dhicin, maxkamad gaar ah oo maxkamadda ciidamada la yidhaahdaa qaabishan, xeer ilaalin gaar ah oo xeer ilaalinta ciidamada la yidhaahdaan qaabishan, ayada shaqayso, Kismaayo ka shaqayso, deegaanada kalena ka shaqayso. Horta marka hore waxaan rabaa, Nuur, waan kugu marti qaadi doonaa haddaad diyaar u tahay inaad Kismaayo timaado, hay'adahaas oo dhan waraysato, su'aalaha qaarkoodna ayagaa shaqada hayo gacanta ku haya ka jawaabi lahaa. Laakiin intaan ka ogahay iyo ka maamul ahaan iyo xeeraalihii guud ahaan Jubbaland, waxaan rabaa inaan su'aashaas, maxaa la yidhahdaa, bulshada Soomaaliyeed u iftiimiyo. Cid kastoo dembi gasho, nooc gaar baa tilmaamasay, annaga waa isku kahay mid hay'adaha garsoorka, ama dembi qof shacab ha galo ama askari ha galo ama dad kaloo awaawulan sida ciidamadu awaawulan ha galaan. Sidaad og tahay, maxkamad ciidamada ayaa ka shaqeysa Jubbaland, gasho arrimaha ciidamada iyo arrimaha hadda su'aasha aad weydiisaba. Maxkamadaas reform lagu sameeyey ama garsoorkaas waxaa loo magacaabay xeer ilaaliye gaar ah qaabishan arrimahaas ciidamada iyo kiisaska haddaad weydiisaba iyo garsoorayaal. Insha waana hadda goor dhow bay bishii aan soo dhaafna la magacaabay, hadda way shaqo galeen. Insha Allahu tacaala kiisaska aad sheegayso oo dhan waxaan rajaynayaa inay cadaalad heli doonaan, qaadi doonaan. Haddii ay jiraan dad waqti dheer xirnaayeen, waxaa la rabaa mas'uuliyaddaas inay iyaga gutaan, sababta ay u dhaceen ay ka jawaabaan. Laakiin ani ilaa iyo hadda waxaan ogahay, aniga maxkamadaha waa labo sida kuu sheegay, maxaa la yidhahdaa, garsoorka qaybna wuxuu qaabishan yahay garsoorka rayidka la tacaamulo kiisaska ugu badan oo dhac oo dhan. Kiisaskan gaarka ah ee hadda aad weydiisay ama arrimaha ciidanka, maxkamadaas iyo xeer ilaalintaasaa qaabishan. Su'aalahaas, su'aashaasoo faahfaahsan insha Allahu tacala waad weydiin, waana haddaad dartoon doonto intaan Kismaayo kugu martaqaan ayaad la kulmi doontaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa kiisaskaas waa kiisaska joogtada la qaaday kamid yihiin. Maxkamadda hore way usii jirjirtay, dib u haween baa lagu sameeyey, dhiig cusub baa lagu biiriyey, dad dhalinyaraa lagu biiriyey, xeer ilaaliya loo magacaabay, shaqadaas way socotaa. Waxaan kuu sheegayaa ka xeer ilaaliya guud ahaan Jubbaland, ma dhici karto hadday in qof iska xirnaado oo ku eedaysanaado. Haddii ay dhacdone, cidda halkaa iska hayso aan maxkamad iyo xeer ilaalinta horgeynin ayaa mas'uuliyaddeeda qaadayso.
Waaya abukaate, marka la fiiriyo arrintan hadda aan ka hadlayno, qadiyaddan u taagannahay, dowladda federaalka ama maxkamadda guud ee ciidamada qalabka side ee xoogga dalka Soomaaliyeed, maalin walba waxaan aragnaa iyagoo shabaabka xukumaya, tiirka maaragtay geynaya, sharcigana horgeynaya. Jubbaland laakiin laga soo bilaabo 2013-kii ilaa up to now waxaa laydinku eedeynayaa xerada Fiyaad iyo xerooyin kale oo magaalada Kismaayo ku yaala inay shabaabka isaga wada jiraan, isaga naxsan yihiin, cid la keena maxkamad iyo cid la xukuma midna ayna jirin.
Eeddaas sidaa ma u jirtaa mise uma jirto?
Oo ma jirto, Nuur, meel aad ka kati karmaya ani inay iska kiisaska waa la qaadaa, maxkamadaasaa ka shaqayso, qaado maalin walba.
Xaggee la geeyaa marka
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Kiisaska laba waay: kuwa sharciga waa ogol yahay, kuwa si public ah oo meediyuhu dadka ka qayb galeen baa loo qaadaa, kuwa haddii ay xaalad amni ku tacalluqdo iyo xaalad kale oo duruufo kale oo sharcigu tilmaamayeen si gaara waa loo qaadi karaa, iyadoo dadka, maxaa la yidhahdaa, ay meediyuhu ka qayb galeen. Marka aniga intaan ogahay oo aan Jubbaland mas'uulkeedii ahay, intii aan xataa xafiiska joogo iyo intaan ogahayaba iyo intaan ka warhayo iyo xogta dhabta ah siday tahay, xaqiiqada siday tahay, sidaa baa ka duwan tahay. Maxkamad baa ka shaqayso iyo xeer ilaalin gaar ah. Weliba waxaan ku idhi goor dhow bishii aan soo dhaafnay dhiig cusub baa lagu biiriyey, xeer ilaaliye cusub baa loo magacaabay, garsooryaal cusub baa lagu daray. Intaa in ka faahfaahsan haddaa rabtana dee Nuuro, waa kugu martiqaadayna, waad tegaysaa, waad ka qayb galaysaa kiisaska qaarkood oo dhacay.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, dadka qaar oo annaga laftaanada nala hadlay waxay sheegeen inay cabasho xooggan ka qabaan dhinaca cadaaladda Jubbaland. Dad ilaa 9 sannadood muddo ku siman iska xiran, wax maxkamada aan la keenin, wax sharci aan la horgeynin. Tusaale haddaan soo qaato nin oday oo Kismaayo nagala soo xiriiray, wiil uu dhalay Cabdullaahi Nasri la yidhahdo, ciidamada Jubbaland ka tirsanaan jiray qaybta nabad sugidda, ilaa iyo hadda waa iska xiran yahay. Cid daba gashay iyo cid maaragtay u dooda iyo cid maxkamad keenta iyo midna ma jirto. Adigu xeeralaalihii guud ee Jubbaland baa tahay, kiisaska noocaasa ma ka warraysa ama daba gashaa?
Nuurow, su-aasha waxaa si kale inaad ii weydiisaa fiicnaaday. Waxaad u dhigaysaa cid dabagasha ma jirta leedahay. Kiiskaas
Waa sida laydinku eedeynaya. Aniga sidaan idhi, sida laydinku eedeynayo.
Xeeralaalihii guud baa ahay. Kiiskaas anaa ka shaqeey, shakhsiyan gacantayga ka shaqeey. Waa run, ninkan waa eedeysan yahay, waa xiran yahay. Kiisas baa maxaa la yidhahdaa lagu eedeynaya qofka. Kiisaska marka lagu eedeyna procedure baa la maraa oo baaris baa la maraa oo cadeemihii baa iyo wixii la dhamaystira maxkamadda horgeeya. Haddii aad rabto mar labaad baa kugu celinaya ee xafiiska dib u imaan doontaa. Waa kugu marti qaadaa. Kiisaska sida waa dhici kartaa dadka bulshada way sheegi karaan, wax way sheegi karaan. Kiisaska wiilka aad soo hadal qaaday iyo wiilal fara badanbo kiisaskoodii annaga gacanta ku hayn. Mararka qaarkood maxaa garanay, mararka maxkamad baa la geeyaa. Cid iska xiran oo bilaa maxkamad ah maanta waa dhici kartaa duruufaha inay maxaa la yidhahdaa jiraan. Waad ogtahay wadan burbur baa ka soo baxnay, hay'adahayni ma si la rabo ma aha. Booliiskayni iyo ciidamadayni waxaa dhici karta sharciga inay si 100% u fulinin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa kiisaska aad sheegayso oo dhan waa kiisas aan ka xog hayo oo xafiiska gacantiis ku hayay, baaray, qaarkood maxkamadda loo gudbiyey, go'aan laga gaaray. Marka waxaa kutirkuteenta taallo, maxaa la yidhahdaa, suuqa way ka duwan tahay xaqiiqada taallo xafiisyada aan ka shaqeyno. Marka Nuur, waxaan rabaa si aad arrintaa usoo dhammaato waa inaad factiska taawato, timaado oo aad tiraahdo xeer ilaaliye kiis hebel kiis. Waana aaminsanahay mararka qaarkood inaad ka qayb geli karto si aad u karto.
Haddii Ilaah yidhahdo waa iman doonaa. Waaye arrinta wiilkaas haddaan hal mar dib kugu celiyo, maxaad nagala wadaagi kartaa kiiskiisa faahfaahsan? Maxkamad ma la geeyey? Maxaase lagu haystaa?
Nuur, markaan arrimaha garsoorka laga hadlayo, warbaahinta laga hadlayo iyo arrimaha siyaasadda isku mid maaha. Kiiska bit by bit qofka sax maaha in laga hadlo, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa qof kasta Soomaaliyeed ee eedeysana la soo xiray, Jubbaland lagu soo xiray, waxaa mas'uuliga saaran inuu cadaalad helo, in uu iska xirnaado sax maaha. Marka waxaan kuu sheegaya kiisaskaas aad
Inuu iska xirnaado haddana 9 sano maxay ku xiran yahay?
Kiis hadii qofku waa xirnaan karaa, waa la xukumi 20 sano lagu xukumi karaa haddii xukunkiis ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ma adi ma go'aamin kartid.
Laakiin lama Laakiin ma la xukumay?
Maya. Ma adi ma go'aamin kartid, adiga ma go'aamin kartid. Ii kaadi, xeer ilaalin kamaad ahayn, garsoorin kamaad ahayn. Waxaan ku iri ii kaadi.
Su'aasha weydiiyey, xeer ilaaliye, ma la xukumay mise lama Ay.
Ii ogolow. Ninkaa processki, procedureki saxda ahaa la marsiiyey oo sharciga uu tilmaamay. Marka uu waqtigii dhammaystana waa la maxaa la yiraahdaa, qof walba waqtigiis dhamaysto oo lagu xukumo dhamaystana xorriyadiisa dib loo celinaya. Qofkii maxay tahay, maxaa lagu xukumay, go'aankiisa uu yahay, xukunkiisa uu yahay dil uu yahana waa lagu fulinaya. Marka adiga waxaa rabaa weli hal kiis inaad macno gaar u samaymayso. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo eedeysan oo halkaa ku xiran baa ayaa naga rabo, mas'uul naga saaranta inay cadaalad helaan. Marka kiisaskaas oo dhan dee intee la maray, maxaa lagu helay, yaa xukumay, garsoorihii xukumay, goormaa la xukumay, sax maaha inaan maxaa la yidhahdaa, muhiimna maaha. Laakiin muhiim waxaa noo ah cid kasta oo lasoo xiray, lasoo eedeeyey, procedureki saxda ma martaa, cadaalad ma heshaa. Intaana noo muhiima annaga intaa joogno, intaasaa ballan qaadan.
Waa xeer ilaaliye, su-aashan waxaan rabaa inaad haa iyo maya keliya iga jawaabto. Rag ninkaas iyo ragga la midka ma la xukumay mise weli lama xukumay?
Procedureki saxda oo maxaa la yidhahdaa sharci tilmaamaya waa la marsiiyey.
Aad baa umahadsantahay. Waayo, waa ka gudbaynaa. Dhowaan waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho shir looga hadlayay garsoorka. Waa ka qayb gashay idinka Jubbaland. Maxaa looga hadlay shirkaas?
Annaga ka Jubbaland waan ka qayb galnay. Madaxweynaha ayaa hogaaminaya wafdiga. Shirkaas waxaa loo hadlayay federaaleynta garsoorka Soomaaliya. Sida ogtahay, dowladda Soomaaliya 91 wixii ka horreeyay dowlad unitary ahayd ama dowlad midaysan bay ahayd. Wixii ka dambeeyey waxaa la qaatay 2004-tii, wixii ka dambeeyey waxaa la qaatay nidaamka federaalka. Hay-adaha baarlamaanka sidaa la socota waa la federaaliyey. Waxaa jiro baarlamaan state ah iyo baarlamaan heer federaal ah. Wasiiraduna waa sidaa la mid ah. Garsoorka lama soo gaarin ilaa intaa lama federaalayn, laakiin shirkii u dambeeyey ee maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay isku yimideen madaxweynayaasha stateyada ama madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa, ra'iisul wasaare ku-xigeenkuba, waxaa laga hadlay go'aana loo gaaray nidaamka federaaleynta, waxaana la qaatay nidaamka isku dhafan ee garsoorka. Marka haddii aan waxaa rabaa oo bulshada u iftiimiyo nidaamka isku dhafan, waxaa la yidhahdaa garsoorku heer dowlad goboleed ayaa qaadayo dacwadaha oo dhan, dacwadaha federaal iyo dacwadaha state kuwa saa qaadayo. Laakiin dacwadaha federaalka ah, kiisaska federaalka awoodda u leeyahay, markay maxkamadaha soo gaaraan stateka midda u sarreysa ay soo gaaraan, waxaa furan oo sharciga uu baneynaya oo heshiiskaasna uu tilmaamaya in abiil laga qaato ama racfaan laga qaato, maxkamadda sare ee dalka loo qaato. Laakiin garsoorka oo stateyadoo dhan waxaa ka shaqeynaya garsoor heer federaal looma soo magacaabay, stateka ka shaqeynaya kiisaska dhaqaada. Kiisaskaas markay gaaraan maxkamadda u sarreysa stateka, haddii qofka cabasho qabo, abiil rabo, rafcaan qabo, waxaa loo qaadanaya maxkamadda sare ee dalka. Waa taas. Waxaa kaloo heshiiskaas uu tibaaxayay
ama waa inay qaadaan kuwa gobollada marka
hore, gobollada inay qaadaan, ha procedure. Waxaa kaloo heshiiskaas uu tilmaamayay oo muhiim ah iyadana hal gole oo garsoor ama golaha sare ee garsoorka ah la yiraahdo in la sameeyo hal gole oo isteedyaduna xubno ka ahaadaan, dowladda federaalkana ay qayb ka noqoto, oo isteedyadu ay ka yimaadaan 10 xubnood, min laba xubnood statekiiba ay ka yimaadaan, marka laga reebo Somaliland oo arrinteeda issuegooda wada hadalku socdo, laakiin stateyada kale min laba ay ka yimaadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya inay ka timaado xereeraha guud ee qaranka, gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga iyo xubin ka tirsan golaha, maxaa la yidhahdaa, guddiga xuquuqul insaanka iyo qareenno. Marka tiradaas iyo marka la isku geeyo gobolka Banaadir garsoorkiisa cidda ugu sarreyso, marka la isu daro, intaas la isku daro ayaa golihii garsoorka maamuli lahay noqonayaan. Marka laba shay baa muhiim noqotay: nidaamkan isku dhafan in la qaato, hal gole oo wadanka maamulayo oo garsoorka u sarreeya inaan maxaa la qaato, maxaa la sameeyo, iyo hal maxkamad dastuuri oo wadanka oo dhan oo lahaanayo dacwadaha dastuuriga u galaya. Marka heshiiskaas intaasaa ka soo baxday, intaasaa la isla qaatay. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socda, bilaha soo socdan, waxaan rajaynayaa in la dhaqangeliyo loona daadejiyo, maxaa la yidhahdaa, hay-adihii.
Aad baa umahadsan tahay mudane. Waa dib aan ugu soo noqday Jubbaland. Dhowaan bay ahayd markii baarlamaanka Jubbaland fadhi ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ay sheegeen in ay wax ka bedel ku sameeyeen dastuurka Jubbaland, isla markaasina ay muddo hal sano ah ku kordhiyeen xilhaynta hay-adaha dowladda oo 5 sannadood laga dhigay, awal horena ay 4 ahayd. Dadka qaar waxay ku doodayaan in haba yaraatee baarlamaanka Jubbaland aysan xaq u lahayn oo aysan awood u lahayn inay wax ka bedelaan dastuurka. Go-aankaas ay soo saareenna uu ahaa waxba kama jiraan. Adu waxaa tahay xeer ilaaliyihii guud ee Jubbaland, maxaad kala socotaa arrimahaas?
Nuur, aad baad mahadsantahay, su-aal wanaagsan baad weydiisay. Waxaan rabaa su-aashaas laba angal bay leedahay ama laba dhinac bay leedahay, dhinac siyaasadeed iyo dhinac sharci. Ani waxaan rabaa dhinaca sharci inaad cabiro.
Dhinaca sharciga wax ka
Inaad dhinaca sharci cabiro, tilmaamo ifiya rabaa. Maadaama aan ahay xeeraahay guud, dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland qodobkiisa 62aad farqadiisa koowaad wuxuu sheegayaa xafiiska xeeraayaha guud waa inuu ka jawaabaa arrimaha sharciga, bulshada u iftiimiya. Anoo taa fulinayo, tix raacayo qodobkaas, ayaa waxaan rabaa inaan iftiimiyo. Horta siyaasiyiin fara badan baa sidaad sheegaysa ka hadashay, qaar ay mas-uuliyiin yihiin. Mas-uuliyiintaas warkoodii ugu dambeeyey waan dhegeysto. Dadka qaarkood qodobo waxaa ku jiray dastuurka ay tilmaamayaan si khaldan u adeegsanaya ama khaldan ay waxba ka khaldan yihiin. Waxaan rabaa, Nuurow, hadda jaanis isiiso, waxyaalaha khaldan ee mas-uuliyiinta ay adeegsanayaan inaan bid bid u istaago oo mid mid u istaago, sharxaadna ka bixiyo. Waxaa ugu horeyso su'aal midda ah wax lagama bedeli karo dastuurka. Baarlamaanka Jubbaland awood uma leh, dadku unbaa wax ka bedeli karo. Arrintaas sax ma aha, waana ka hadli doonaa, si faahfaahsan baa uga hadli doonaa iyo qodobka sheegaya. Siyaasiyiin waaweyn oo xilal haayeen waxay adeegsadeen Qodobka 69aad baa sheegayo arrintaas diidayo. Waxaan rabaa inaan bulshada u iftiimiyo in qodobka 69aad uu arrintaa ka hadlaynin oo arrin kale ka hadlayo. Weli waxa uu ka hadlaya shuruudaha musharaxiinta madaxweynenimada u tartamayo ee Jubbaland u tartamayo, shuruudaha laga rabo ka hadlaya. Horta waxaan rabaa labadaas qodob inaad waxay istaagto. Midda saddexaad, dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland awood uma siinay baarlamaanka wax kama bedeli karaan. Waxaan leenahay arrintaasna sax ma aha. Waa arrintaas waxay baalmarsan tahay, waxay khilaafsan tahay dastuurka dowlad gobolka Jubbaland. Awood buu u siinaya qodobkiisa 95 baa siinaya, ayadana waa dul istaagi doonaa. Waxaa kaleeto siyaasiyiintaas oo cadi oo qaarkoodna ay xilal ka soo qabteen Jubbaland, oo weliba wasiirkii dastuurka, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka soo noqday, wuxuu leeyahay tilmaamaya mararka qaarkood dastuurka dowlad gobolka Jubbaland qodobkiisa wuxuu ku egyahay ku dhamaanaya 69. Horta kuma dhamaanaya 97 ku dhamaanaya, qodobka 97aadba ayaa u dambeeya. Marka waxaan rabaa inaan mid mid u dul istaago. Sidaan hore u sheegay, qodobka 96aad arrimo kama hadlaayo, wax ka bedel dastuur kama hadlaayo. Wuxuu ka hadlayaa shuruudaha musharaxnimo ee madaxweynaha ayuu ka hadlayaa. Sidaas darteed horta waxaan rabaa bulshada inaan u tilmaamo, u iftiimiyo, u caddeeyo qodobkaas wax ka bedel dastuur kama hadlaayo. Marka xigto, wax ka bedelka dastuurka waxaa tilmaamaya qodobka 95aad. Bulshada aad baa loo qaldaa, Nuurow, arrintaas. Weliba waxaa rabaa inay warbaahintiina aad mararka qaarkood Waa kuu socda.
Muxuu sheegayaa qodobkaas?
Warbaahintiina waxaa rabaa idinka codsanaya cid walbo cidda u ahlaha inaad weydiisaan, inaad wareysataan meelaha qaarkood. Arrimaha sharciga dadka looyarada waa inaad wareysataan. Arrimaha caafimaadka marka la hadla dadka dhakhaatiirta takhasuska u leh waa inaad wareysataan. Aniga haddii maanta ay yidhaahdo waxbaa ka sharxaya maxaa la yidhahdaa arrimaha caafimaadka, dee khalad badan baa gelaya. Labo, wasiirkii saaxiibkii ahaa ee arrimaha ka hadlaya wuxuu yidhi markaan wareysiis uu dhex jiro, aad baa u dhegeystay, arrimo wuxuu ka hadlaya shir uu ka qayb galay, arrimaha chemicalka laga hadlaya uu yidhi. Arrimaha chemicalka markuu kaaga warramay kuu sharxay, wuxuu yidhi aniga ma aqaane, khubraa ii soo sharxday, sidaasaan ama ugu qayb galaya. De waxay ahayd arrimaha sharci markuu ka hadlaayana looyarada waa inuu maxaa la yidhahdaa weydiisto oo weydiisto wasiirka dastuurka.
Laakiin wasiirka dastuurka soo noqday.
Waxaa cajiib leh wasiirka dastuurka inuu soo noqdo, wasiirka dastuurka Jubbaland inuu soo noqdo, dastuurkeena si baalmarsan ama aanan sax ahayn ama hataa wax qodob aan la isku qaldi karin, qodob aan la isku qaldi karin oo isu qalda suurta, waxaa is leeyahay arrin cajiib leh waay.
Wasiirka dastuurka Jubbaland soo noqday. Okay. Okay, isaga okay, wasiirka hadalkiisa ka soo gudub, adiga su'aasha ka jawaab.
Ii tag, ii tag. Marka qodobka 95aad wuxuu sheegayaa wax ka bedelka dastuurka waa la sameey karaa. Saddex jiha ayaa soo jeedi karta wax ka bedelkiisa. Kow, golaha wasiirada Jubbaland way soo jeedi karaan wax ka bedelkiisa. Labo, 5,000 oo muwaadiniin oo codbixiyaal ahna way soo jeedi karaan. Baarlamaanka Jubbaland afar meeloodoo meel way soo jeedi karaan. Nuurow, sidaa ku leeyahay aad u fiirsan arrintan.
Ma ansixin karaan mise soo jeedin karaan?
Ii kaade, waa dhamaystir, waa inaan waxaan rabaa su'aasha si dhammaystiran ugu jawaabo. Waxaa soo jeedi kara golaha wasiirada, waxaa soo jeedi kara shan qofood oo 5,000 oo qof oo codbixiyaal way soo jeedi karaan.
Oo qofood.
Baarlamaanka afar meelood oo meelna way soo jeedi karaan, oo waxay dhihi karaan qodobkan wax ka bedelkaas ayaan maxaa u aragnaa in wax laga bedelo, motion bay soo jeedi karaan. Marka ay soo jeediyaan, 5,000 halkaa naga dhig, golaha wasiir halkaa naga dhig, baarlamaanka ayaa waxyaalaha laga hadlayo waa baarlamaanka awood um leeyahay, waa uu leeyahay. Qodobka 95aad baa sheegaya. Markay afar meeloodoo meel soo jeediyaan, afar meeloodoo meel, Nuuru, markaan si caadi ah kuu sharaxay si dadka ay u fahmaan, baarlamaanka 75 waay Jubbaland. Marka afar loo qaybiyo 18 iyo jajaw ay soo baxayso. Qof bini aadan hadee lama jarjaray, 19 baa laga dhigaa. 19 qofood baa, Nuurow, soo jeedi karto. Markay soo jeediyaan maxay samaynayaan? Waxay u samaynayaan baarlamaanka ayay u soo gudbinayaan. Procedure-kana la maraya, goloweynaha la soo gudbinaya. Goloweynuhuna wuxuu u xil u dhiibayaa baarlamaanka oo ogtahay guddihi waay, guddiga qaabishan arrimaha dastuurka loo dhiibaya. Guddiga arrimaha dastuurka markay arrintii soo dheraan dhereen oo ay soo turxaan bixiyaan, waxay ku soo celinayaan golaha. Golahuna wuxuu ka doodayaa, sidaasuu qodobka u sheegaya, Nuur, waa la akhri karaa, af Soomaaliga ku qoraya. Golahuna wuxuu ka doodayaa arrintan in laga doodo oo wax ka beddelka dood la geliyo ma sax baa oo ma dood lama geli kara mise lama geli karo. Markaasaa cod loo qaadaya. Codka loo qaadayo waa 50 plus 1, waa inuu helaa 50 lagu daray hal inuu helaa. Hadduu helo, macnaheedu weli wax ka beddelka laiskuma raacin ee waxaa la aqbalay doodan waa la qaadi karaa. Baarlamaanka wuxuu u sameynaya guddi gaar ah, sidaasuu sharcigu tilmaamaya qodobka 95aad ee dastuurka, waad la akhri kartaa. Guddigaas gaarka ay wax markaas qodobkii wax laga bedelayay ayuu u xil saaraya. Qodobkaas waxaa lala sameynaya wada tashi hay'adaha ay qusayso, Bulshada ay qusayso ayaa wadatashi lagala sameynaya. Marka laga sameeyo, baarlamaanka lagu soo celinaya. Baarlamaanka sidaa taqaano cod baa loo qaadaa, dood baa la geliyaa, dood marka laga galo kadibna cod baa loo qaadaa. Codka waxaa la rabaa saddex meelood oo laba meel waa inay isu raacdo qodobkaas in wax laga bedelo. Hadday isu raacaan qodobkaas, wax baa laga bedeli, sidaasuu dhaqangalku noqonaya. Wuxuu uu sheegaya waa laga guuraa, wuxuu hadda u sheegaya la qaadanaya. Baarlamaanka Jubbaland markii koowaadna ma aha oo ay wax ka bedelaan, dhowr jeer bay wax ka bedeleen, procedure-kaasaa lala maraa. Marka muhiimaddeedu waxaa waaye qodobka 95aad baa sheegayo awood bay u leeyihiin inay wax ka bedelka cidad soo jeedinaysan saddexaas jihay ka imaanaysaa, baarlamaankana way soo jeedi karaan oo si aad kuu sheego 19 qofood baa soo jeedinayso. Marka go'aanka baarlamaanku markuu dhaco kadib, faafinta rasmiga ah ayaa lagu soo saaraa oo xafiiska xeerlayaha guud uu soo saaro Jubbaland ayaa loo gudbinaya. Weliba Nuuro, waxaa rabaa intaa inaad ku darsato, madaxweynuhu ma diidi karo. Madaxweynuhu shuruucda kaloo dhan wuxuu sameynayaa, wuxuu xaq u leeyahay inuu diidmada qayaxan adeegsado, dib ugu celi baarlamaanka. Laakiin wax ka bedelka dastuurka isla qodobka 95aad wuxuu leeyahay diidmada qayaxan looma adeegsi karo wax ka bedelka dastuurka. Marka horta qodobka 95aad baa sidaas sheegaya. Saddex qodob baa rabay oo si yar kooban inuu tilmaamo. Qodobka 96aad, qodobka aan dhehe 69aad wax ka bedel dastuurka ma hadlo ee wuxuu ka hadlaa shuruudaha musharaxnimada madaxweynaha. Qodobka 69aad dastuurka kuma dhammaado ee 97aad buu ku dhammaadaa. Baarlamaanka Jubbaland wax ka bedel ma samayn karaan? Haa, qodobkaas 95ta ayaa 95 baa tilmaamayo. Procedure-ka ani hadda aan kuu tilmaamo, aan hadda aan ka hadlayn, waa loo maraa.
Okay, waay, procedurekaas marka ma la maray hadda markii wax laga bedelay?
Su-aashaas waxay ahayd horta baarlamaanka inaa weydiiso sababto Waa golahay, waa ka jawaabaya, laakiin horta waxaa ku hay'ad gaar ah oo madax bannaan waaye, ayaga in la weydiiyo ayay ahayd.
Ma adaa ila jooga hadda? Xeeralihii baa tahay.
Laakiin ii kaade, laakiin intaan ogahay ee ii kaade, waa ku wadaa.
Laakiin xeeraalihii baad adi laftaa way khusaysaa.
Waxaa sidaan kuu sheego, waxaa ku yidhi waxaa loo soo gudbiyaa markuu ay go'aanka gaaraan xafiiska xeerlaanta loo soo gudbiyaa. Int qodobkaa kaliis wax lagama bedelin, dhowr qodob baa wax laga bedelay. Intaan ogahay procedure qaldamana ma ogi, procedure-kaasaa loo soo maray. Markay procedure-kaas soo maro dhamaatana xafiiska xeerlaanta loo soo gudbinaya.
Procedurekaas intuu socda adigu ma la socotay mise lama socon?
Dee ani xildhibaan ma Nuuro, Nuuro, xildhibaan ii kaadi kaadi.
Okay, waa ogahay inaad xildhibaan ahayd. Mudan raalli haw, raalli mudan raalli haw. Waxaa tahay xeeraalihii guud ee Jubbaland, soo ma? Arrinta waa ku khusaysaa. Waa ii sharaxday siday ahayd. Laakiin procedurekaasi inuu sidii saxda ahayd u dhacay in kale adigu dabagal ma ku samaysay oo xogteeda ma haysaa?
Horta laba mid waa rabaa. Markii hore waan kuu sheegay xildhibaanka tirsan ma yihiin, golahana kama qayb galo, laakiin hal mid baa kuu sheegaya. Wax ka bedelkan qodobka kaliis lama sameynin, dhowr qodob baa lagu sameeyey.
Waay.
Ii kaade. Intaan ogahay guddoonka waxay iisoo gudbiyaan qodob procedure-kii dhammaystirnaa maraay oo saxa. Waxaan kuu sheegayaa qodobadii wax laga bedelo dhan procedure-kii saxda ah bay mareen, xafiiskan saasaa lagu soo gudbiyey, waana dhaqan gal dhammaantood.
Waay, ma noo sheegi kartaa qodob kale wax laga bedelo kaa ahayn?
Ha.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ahaa samey jiray ama ogol qeexaya in wasiirku hadduu xildhibaanka wasiir loo magacaabo xubinta xildhibaannimo waynay. Sidaasuu sheegaya Nuuro. Baarlamaanka inteen golaha wasiir la magacaabay way fadhiisteen, waxay qodobkaas wax ka bedel bay sameeyeen oo hadda dhowr sano ka hor waay wax ka bedel bay sameeyeen, waxayna qaateen oo ku bedeleen qofka xildhibaanka wasiir iyo xildhibaan inuu isku qabo karo iyo qodobo kale.
Waay, waxaa tihi markii koowaad oo wax laga bedelay dastuurka ma aha. Ma noo sheegi karaa xidid kale oo wax laga bedelay?
De waa kuu sheegay, hadda waa kuu sheegay. Waxaan ku yidhi dhowr sano ka hor baa wax laga bedelo, ku yidhi xildhibaanka inuu wasiir iyo xildhibaan isku qaba karin baarlamaanka.
Laakiin hadda markii ugu dambeysay qodobkaa besaa la bedelay, soo ma?
Waxaa la bedelay qodobkii kaleeto mudaxileedka. Qodobka mudaxileedka waa la bedel oo 70ka, qodobka 70 ee dastuurka dowladda gobolka Jubbaland wuxuu ka sheegayaa mudaxileedka hay'adaha la doorto.
Mudaxileedkan waa la bedelay.
Hay'adaha la doorto horta dadka waxay isku qaldayaan muddo kordhin iyo wax ka bedel dastuur. Wax ka bedel dastuur iyo muddo kordhin waa labo. Baarlamaanka markii u dambeeyey waxay sameeyeen wax ka bedel dastuur bay sameeyeen, qodobka 70aad bay bedeleen oo ka hadlayay muddo xileedka hay'adaha la doorto. Hay'adaha la doorto marka ku leeyahay waxaa ka mid ah madaxweynaha la doortaa, baarlamaankana waa la doortaa. Waxay ku qornayd markii hore inay 4 sano tahay, laakiin wax ka bedelkii lagu sameeyey waxaa ay sameeyeen, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka sameeyeen, waxay yidhahdeen hadda laga bilaabo markay codka loo qaaday oo xafiiska xeerlaanta loo gudbiyey, faafinta rasmi lagu soo saaray, laga bilaabo maalintaas hay'adaha la doorto muddo xileedkooda waa 5 sano. Qodobkaasna waa dhaqangal, waxa uu maray procedure-kii saxda ahaa ee baarlamaanka, awoodna uu leeyahay 95 baa sheegaya.
Ugu dambeyn marka aan fiirino marka arrintani guux bay dhalisay. Ma aha wasiirow Xirsi oo keliya cidda ka hadlaysa, siyaasiyiin iyo waxgarad badan oo reer Jubbaland oo qaarkood sida uu Xirsi oo kale dastuurkii ay ka soo shaqeeyeen oo ay wax badan kala socdaan ayaa ka hadlaya.
Idinku waxa loogu baahday, inkastoo aadan baarlamaanka saad horeba u sheegtay aadan ka mid ahayn, su-aashana baarlamaanka ay munaasab ku ahayd, haddana adaa igala jooga Jubbaland oo mas-uuliyiinta Jubbaland xeeraalihii weliba ah, waxa loogu baahday iyada oo taaramkii dowladdu sii dhammaanayo hal sano ka hadhay in la yidhahdo hal sano kalea la kordhiyo, waa xilhayntiiba maaragtay waxbaa laga bedelay, baahida keentay maxay ahayd, mudane?
Baahida horta waxaa Nuur markii hore ku iro cidda samaysaa waxaa la iran karaa maxaa idinku qasbi, maxaa ka lafay baahida keenta waa inaad weydiisin waa jeclaan lahaa oo aad mar aad waraysi kala yeelato dad mas-uuliyiinta ee baarlamaanka. Laakiin waxaad sidaad ogtahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda waxay ka shaqaynayaan wax ka bedelka muddo xileedka hay'adaha la doorto. Hadday ka shaqaynayaan. Sidaad ogtahay hay'adaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay'adaha la doorto 4 sano Jamhuuriyadda ka shaqaynaya, wax qarsoonna maaha.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda ka shaqaynaya.
Guddigaa loo magacaabo oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore oo madax ka yahay waxay ka shaqaynayaan ogow muddo kordhi maaha, waxay ka shaqaynayaan wax ka bedelka qodobka ka hadlaayo muddo xileedka hay'adaha la doorto. Marka sidaasoo kale baarlamaanka Jubbaland xaq bay u lahaayeen oo dastuurkaas siiyey, wayna ka shaqeeyeen. Marka waa dhici kartaa maxay markay cuskanayeen oo duruuf ay arkeen waxoogaa ay u arkeen, maxaa la yidhahdaa, 40 sano oo dadka shaqooyinka iyo laqa lahaa oo aad u yar yihiin, wax kasta way cuskadeen, waxay cuskadeen ayagaa la weydii karaa. Laakiin waxaa kuu sheegayaa hay'adaha dowladaha goboleedyada qaarkood way ka shaqeeyeen, dowladda federaalkana hadda laga shaqeynaya. Baarlamaanka Jubbaland wuxuu ahaa baarlamaankii ugu horreeyay ka shaqeeyay barnaamijkaas. Hab raaci sharci uu tilmaamayna waa loo maray, awoodna waa uu leeyihiin wax ka bedelkaas. Waa intaas.
Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Haddaad ii ogolaato, waxaan jeclaan lahaa dhowr su-aalood ka kooban oo dhinaca siyaasadda inaan ku weydiiyo, maadaama xeeraalihii guud tahay, dhinaca sharcigaan kaa bixiyo, haddaad ii ogolaato.
Intaadan ka bixin waxaan rabaa laba arrimood inaan ku daro, Nuuro, ii ogolow. Ii ogolow. Dadka siyaasiyiinta horta mar labaad ku celinaya siyaasiyiintu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Waxaan kula talinayaa qolo walbo fanniga ay takhasuskeeda leedahay taqaano ay wax ka tilmaami karto inay ka hadasho. At least waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxaa la yidhahdaa, haddii Soomaalida waxay tirahdaa, "Been ha sheegin, beenluhu ha noqon. Haddaad been sheegaysan xasuustaada ha badnaato." Siyaasiyiinta oo aan sharciga baranin hadday ka hadlayaan dastuurka, marka hore waxaa kula talinaya marka hore dastuurka ha akhriyaan, looyaradooda ha lasoo tashaan, kadib ha yimaadaan. Laakiin iikaad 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 waxaan rabaa siyaasiyiinta qaarkood waxay soo hadal qaadeen, waxay yidhahdeen haddii dastuurka la khilaafayo, la baalmaraayo, shacabka o dhan waa inay ku heshiiyaan.
Waa ay
Dastuurka marna lama baalmari karo, shacabkana kuma heshii karaan wax dastuurka baalmarsan. Hay'adana qaabishan ilaalinta dastuurka waa number one oo waxaan rabaa bulshada inaan u sheego wax dastuur khilaafsan in lagu heshi karo. Saddex, waxyaala kaleto la tilmaamaya maalmaha loo dhaqaayo waxaa ka mid ah haddii la gaaro Agosto 22, dowladda Jubbaland oo madaxweynuhu hogaaminayo xataa guddi doorasho ma soo magacaabi karaan, guddi doorasho ma soo magacaabi karaan.
Laakiin daliil bay raaciyeen.
Iikaad, iikaad.
Daliil buu raaciyay wasiirku.
Iikaad, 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 aa dhamaystir.
Waxba yaynaa siyaasiyiin dheh.
Maya, ha dhamaystir.
Warkii wasiirkan ka jawaabayaa dheh. Marka wasiirku sidaas uu yidhi.
Wax dhibaata igama he ama dad badan oo ka hadashay. Waxaan kuu sheegayaa horta waxaa marka hore waxaa ku yidhi muddaxileedka ma laga bilaabo maalintii wax bedelka laga sameeyey waa 5 sano. Waxaa kuu sheegay guddi dastuurka yaa magacaabi kara oo keliya. Waxaa ka hadlaya qodob baa ka hadlaya asagan oo la yidhaha 93 oo dastuurka dowladda gobolka Jubbaland. Cidda magacaabeys iyo sidee ku imaanayaan qodobkaasaa ka hadlaya. Golaha wasiirada soo jeedinaya, baarlamaanka ansixinaya, madaxweynahana dekreet ku soo saaro. Cid kaloo magacaabi kartaa ma jirto. Ii kaadi, qabiil inta iska imaado oo qabiil reer inta isku yimaado uu yidhahdo xubintaana guddi naga tirsan, qabiil hebel adanka laba keena, qabiil hebel saddex keena, arrintaas sax ma aha. Waa sharci ay baalmarsan tahay. Dowlad goboleedka Jubbaland hay'adu wuxuu leeyahay oo isdheelitira oo baarlamaan ah oo garsoor ah oo fulin ah iyo dastuur. Dastuurkaas ayaa la raaca. Qodobkiisa 93aad wuxuu sheegayaa oo keliya cidda magacaabi karta, awoodda u leh iyo sida ku imaanaya iyo habka la maraayo.
Xeer ilaaliye, adoo mahadsan, siyaasiyiinta hadda aad inta badan carabka kusoo celcelisay waxa ay ama sharci ha cuskadaan ama yaysan cuskanin, waxa ay diidan yihiin muddada halka sana ah ee lagu kordhiyey xilhaynta hay'adaha dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo yay si cad u diidan yihiin oo ay u arkaan inay sharci darro iyo xaaraam tahay. Waa se iyagu qabaan. Ma aha Jubbaland oo keliya meelaha ay waxyaabahaas kale ka dhaceen. Waxaa ka mid a Koonfur Galbeed, waxaa ka mid a Hirshabeelle, aan idhaahdo Galmudug. Inta aan ogahay Koonfur Galbeed siyaasiyiintii iyo dadkii ka aragtida duwanaa ee arrintaa diidanaa gobol baa la isugu yimid, waa laga wada hadlay, waa laga heshiiyey. Jubbaland in qolana ay xagga ka soo hadashay tidhahdo waa xaaraam, August haddii 22-keeda la gaaro sharcigu waa dhammaanaya, idinkuna aad Kismaayo ka hadashaan oo aad tidhahdaan arrintaas baarlamaanka wax ka bedelay, waa sharci, waa lagu soconayaa. So ma noqonayso meeshii laba marood ku diriraan cawska ku hallaabo oo inaad Intaa isu timaadaan oo Jubbaland ay dadkeeda iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan la isu keeno, hal meel lagaga heshiiyo wixii tabashaa soo maahay?
Waa run, su-aal fiican oo wanaagsan waay. Horta hal mid ogow, sarreynta cid walba waxaa ka sarreeya sharciga, waxaa la raacayna sharciga waay. Nuurow, aniga kama hadlayo siyaasiyiinta maxay yidhahdeen, maxaa sheegay, ani muhiim ima. Ani waxaa ka xafiis xeer ilaaliyaha ama xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland ahaan waxaa muhiim ah oo halkaa u taaganahay inaan ka jawaabin diyaar u ahay: muxuu sharci tilmaamaa, muxuu dastuurka qabaa? Dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland sidaasuu tilmaamaa. Rabitaan qofna laguma leexa karo, rabitaan qofna laguma burburi karo. Dhamma intaynoo dhan Jubbaland ku nooloo dhan oo shacabkaas iyo mas-uuliyiintiin waxaan u hoggaansamayna dastuurkaas. Hadduu khilaaf yimaadina oo khilaaf yimaado, waxaa loo noqonayaa constitutionka, dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Marka la asaasayay oo la sameynayo, guddi sameeyey qaybka ahaa, wuxuu saldhig u ah laba shay: kitaabka Ilaahay ama diinta Islaamka iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Labadaasaa saldhig u ah. Marka dastuurka, Nuur, waxaa muhiim ah siyaasi hebel muxuu yidhi, koox hebel maxay rabtaa, muhiim inaan ka doodno muhiim ah, mana ka jawaabi karno. Laakiin waxaa muhiim ah dastuurka muxuu ka jawaabaa. Waxaan ku iri facts baa kuu keenay, qodobadaas tilmaamay, qodobadaas waxay maxaa la yidhahdaa sheegaan baa lana raaca. Waxaan ku ogahay, waxaa kaloo kuu sheegay muxaafad iyo mucaarad waa lagu qasban yahay. Sababtoo ah waxaan kuu sheegaa muxaafadku waa inuu dastuurka ilaaliya, mucaaradkana ilaaliya. Qofna lagama yeelayo dastuurka ku tumanaya, waa laga tillaabsanaya. Cidda berri markay cid xilka qabatin, cidda waxay ku maamuli lahayd waa dastuurka. Marka waxaad berri dadka ku maamulayso ayaa maanta ku tumanaa, lagama aqbalay. Marka muhiimad waxaa waaye doorashada say u dhacaysaa, goormaa la qabanaya, guddiyaa magaca, dastuurkaa loo raacaa, muddo xilaadka dastuurka loo raacaa. Annaga dadka xilka haayane rabitaanka lama raacayo, sheegashada iyo rabitaanka dadka siyaasiyiinta xildoonkaana lama raacayo, wuxuu dastuurka sheegaya la raacaya.
Aad baa umahadsan tahay. Waay, garsoorka hadduna waxba kugu hadhan, waan ka baxaya.
Waa garsoorka waxay igu maharsane, waxaa kuu sheegaya oo aan tilmaami rabay oo keliya arrin oo intaa dheer. Doorasho ma aha markii koowaad ay Jubbaland gasho, waa markii labaad, markii saddexaad. Weli waxaan kuu sheegay xeer baa la sameeyey, guddi baa jirjiray hadda dhammaaday waqtigiisii, guddi kalena insha Allahu tacaala la magacaabi doona. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xeer arrintan weliba qodobka 93aad aan kuu sheegay, weliba xeer baa faahfaahinaya oo dowlad goboleedka Jubbaland hay'adihiisa ay dastuuri soo mareen oo baarlamaanka iyo fulinta ay soo mareen oo ka hadlaayo doorashada habkay u dhaceyso, awoodaha guddiga iyo habka loo marayo o dhan. Waa koow. Waxaa kaloo rabaa qodobada inaa ku daro dowladda federaalka Soomaaliya, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku meelgaarka qodobkiisa 120aad iyo qodobkiisa 142aadna waxay sheegayaan hay'adaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, hay'adahooda fulinta iyo sharci dejinta wax dhan waxaa loo raacayaa sida dastuurkooda u sheegaya. Awoodahooda waxaa loo raacayaa sida dastuurka u sheegaya. Qodobka 120aad sheegaya oo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu sheegayaa waxaa lagu dhaqayaa hay'adahaas, waxaa nidaaminayo dastuurka dowladahaas xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Si gaar hadda u tilmaamo, 120aad wuxuu sheegayaa Jubbaland in lagu dhaqaayo dastuurkeeda, dastuurka Jubbaland sidaasuu sheegaya. 42, 142 wuxuu sheegayaa inta la iska waafajinayo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka Jamhuuriyadda Federaalka, qolo walba waxaa lagu dhaqayaa dastuurkeeda, lagu nidaamaya, awoodahaasana isticmaalaysa.
Waa mahadsan tahay. 23-ka bisha August ee soo socota haddii la gaaro kadib maxaa dhacaya?
Maxaa dhacay? Waxa dhacay 23-ka haddii la gaaro, kana 23-ka, 24 unbaa kusii xigayso.
Marka cilmi qeybka laga yimaado.
Wax kaloo dhacay la marka maxaa kaloo dhacay? Maxaa kaloo dhacay? Waxaan ku idhi, war adeeru, rabitaankii lama raacayo, cid kale rabitaankeeda lama raacayo, sheegashada lama raacayo. Waxaa la raacaya dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland muxuu sheegaya. Ii kale, dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland muxuu sheegaya ayaa la raacaya. Dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland muxuu sheegaya in la raacane dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa sheegaya, qodobkiisa 120 wuxuu sheegaya kaasaa la raacaya dhahay. Wax kaloo dhacay la marka 24 loo gudbaa, 25 loo gudbaa.
Warkaagu waxaa weeye 24-ka ku xigaysa, 24-ka dowladdu waa sii shaqaynaysaa.
Hada maxaa dhacay? Hay'adihii dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland, aniga fiiri, cilmi qeybka ma ogi, laakiin hal mid waa kuu sheegaya: haddii hay'adihii dastuurka dastuuriga ahaa ee la doortay, hay'adaha la doorto muddo xileedkooda hadduu dhammaanin, inay shacabku u adeegaan baa laga rabaa. 22 inay u adeegaan baa laga rabaa, 23 inay u adeegaan baa laga rabaa, 25 inay u adeegaan baa laga rabaa.
23-ka marka dowlad kaloo Jubbaland la yidhaha haddii la dhiso ka war, maxaa dhacaya?
See loo dhisaa, Nuur? Aniga Nuur, ii kale, su'aal aan wax aanan garin horta kama jawaabi karo, ma rabo inaan ka jawaabina. Laakiin aniga waxaan garin, waxaa ku yidhi dowlad baa jirto, Constitution bay ku dhisan tahay.
Waa run, hadda dowlad baa jirta, Waay.
Ii dhisa, dowlad baa jirto. Constitution bay ku dhisan tahay. Constitutionkaas wuxuu sheegayaa la raacayaa. Sarreyntan constitutionka iska leh, sharciga ugu sarre constitutionka waa dadkoo dhan kaas bay hoos yimaadaan baa lagu dhaqayaa. Maalintii muddo xileedka dastuuriga ee hay'adaha la doorta uu dhammaadane, hay'adihii jooga oo madaxweynuhu hogaamiya waxaa laga rabaa inay doorasho diyaariyaan, guddi doorashada magacaabaan, sida doorasho dhici lahayd ka shaqeeyaan, ciddii markaa ku guulaysatana xilka qabato siday qabato.
Laga shaqeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa ku mahad celinayaa xeer ilaaliye. Waaye, waa soo gabagabeynayaa. Hal su'aal aan ku weydiiyo oo ka baxsan arrimaha garsoorka. Dhinaca siyaasadda haddii aad raalli ka tahay wey, haddii aad kale waa kama jawaabaya waa odhan kartaa. Waxaa weeye Jubbaland marka laga hadlayo saddex gobol bay ka koobneyd.
Okay.
Saddexdii gobol, gobol weli lama xoreynin oo waxaa haysta Al-Shabaab. Gobolka Gedana gacanta dowladda waa ka maqan yahay. Siyaasiyiin fara badan oo gobolkaasi qaarkood ka soo jeedaanna waa jiraan oo aada maaragtay media uga hadlaya, oo ay ka mid yihiin Senator Fartaag oo kale oo Baar Dheere ciidamo ku ururinaya, isaga iyo senataro kale oo Iftin Xasan Baastana uu ka mid yahay. Waa rag miisaan iyo magacba kule Jubbaland. Raggaasi iyo siyaasiyiinta waaweyn ee kale ee reer Jubbaland ee wax tabanaya, maxaa diidan in gogol loo fidiyo, loo isu yimaado, Kismaayo lagu martiqaado, Kismaayo yimaadaan, magaaladooda yimaadaan, maamulka la fadhiistaan, maaragtay dib u heshiisiin la galo?
Aad baa mahadsantahay horta Nuur. Marka hore mar labaad baa kugu mahadcelinaya. Horta siyaasadka ma shaqeeya, xeeryaha guud ee Jubbaland baa ahay. Waxaa maanta dhanka badan liina arrima sharci ahayn oo facts baa tegin, qodob baa tataabna.
Waa mahadsantahay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
May haddaada ka jawaabi karin waa ka gaabsan kartaa.
Mas'uul Jubbaland baan ahay, mas'uul Jubbaland baan ahay, mas'uul Jubbaland baan ahay. Hal mid way dhihi kartaa aragti ahaan qofka qof ahaan sidee u aragtaa, laakiin wasaaraddii arrimaha gudahana ma joogo oo mas'uulka mihi.
Waxaan ku weydiinayaa aragtidaada. Ma xeer raalli how, su'aashayda ha dhalan gediin.
Ii kaadi.
Waxaan ku weydiinaya waa adiga ra'yigaaga see kula muuqata.
Okay, ra'yigay aniga ra'yigay hal mid kuu sheegaya. Ra'yigay marka ka soo tago dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland saddex gobol buu ka kooban yahay: Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Gedo hadda kuu sheegaya, sharciyan iyo si kastaba Jubbaland bay ka mid tahay, way ka mid ahaanaysaa, wayna ka mid ahayd. Cid ka qaadi kartaa, ka saari kartaa ma jirto. Dastuurka sidaas tilmaamaya. Laakiin dee bini aadamku intuu nool yahay waa iskhilaafa. Khilaafkan waxaa laga rabaa in xal laga gaaro. Waxaan rabaa laakiin arrintaas madaxweynuhu iyo golihiisa wasiirada ayaa qaabishan inay wixii tabasha ay xaliyaan. Waxaan intaan ilaa hadda aan ogahna waa lagu gado jiraa, waana xalismaysaa, waa run. Laakiin Gado waxa uu dhibaatada ka timid waxaa ahayd dowladdii dowladdan ka horreysay baa arrin sii siyaasadaysay, caqabad badan ka abuurtay. Laakiin hadda insha Allahu tacaala rajaynaya maalmaha dhow inay soo dhamaadaan. Waxaan kaleetoo rabaa Nuur inaan mar labaad kuu tilmaamo arrimahaas siyaasadda. Haddaad rabto xog intaan ka faahfaahsan, xaq baad u leedahay. Dastuurka tilmaamaya warbaahintu inay hesho xogta dowladda iyo xogta, xaq baad u leedahay hay'adaha ay qusayso ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale ka shaqeeyo inaad ka waraysato waa jeclaan lahaa. Laakiin hal mid baa kuu tilmaamaya: cid ka saari kartaa ma jirto Gadowga Jubbaland. Waa ka mid ah, waa ka mid yahay, waa ka mid ahaa doonaa, waana ka mid ahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan, oo iigu warramayay magaalada Nairobi oo safar gaaban uu ku joogay. Aad baan kugu mahad celinaya, xeer ilaaliye.
Aada mahadsantaa, aada mahadsantaa.
Waaya intaan ku soo gabagabaya waraysiga tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.